بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Martida sharafta leh ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Horumarinta Kalluumaysiga, martida kale ee dadweynaha jaamacadaha ka socota, shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta wasaaraddan inoo martida ahi sidii wasaaradihii horoo kale baynu isku soo dhoweynaynaa halkan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan. Maantana miisaanka ay wasaaraddani leedahay xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu waxay tahay, haddii dalkani aynu doonayno inuu isku filaansho gaadho, waa wasaaradaha aynu ka filayno insha Allah biidni illaahi kariim inay dalkan gaadhsiiyaan isku filaansho xagga cuntada ah iyo xagga shaqaalahaba ah. Waxaan leeyahay maanta waxaa le stagekan iyo madashan waa wasaaradda. Waktiga ma doonayo inaan ka qaado ee waxaan leeyahay soo dhowaada qolada warfaafinta ee hawshan wadda. Idinkana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.